Hay-addii shaqada loo waday iyo guddiga hadda la sameeyey iyo guddiga kaloo maxaanku rahaa heer qaran, kulligood inay wada shaqeyn baa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Runtii musiibadan waa musiibadii labaad, waxayna muujinaysaa nimanka sameynaya intay cadow yihiin oo ay ka fog yihiin diinteenna kariimka oo maaragtay maxaanku muqadaska ah. Laakiin waa fursad muujinaysa anigu inaan isku kalsoonnahay oo Ilaahi subxaana wa tacala ku kalsoonnahay oo iskaalmaysanayno oo cadowgana iska celinayno oo waajibkana saaran aan gudanayno insha Allahu tacaala. Ka culamo ahaana diyaar baan u nahay wixii insha Allahu tacaala runtiina kaa baahdo kaalin ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan inay insha Allahu tacala kasoo qayb qaataan gurmadkan degdega ah oo dadkii Soomaaliyeed loo gurmanayo. Dad baa dhintay, dad baa laga dhintay, dad baa dhaawacmay, hanti badan oo weliba badan baa la sheegaya in maxaa meesha maaragtay runtii lagu waayey. Marka sidii la iskaga bartay in maaragtay la isku gurmado ayaan isku maaragtay dardaarmayna insha Allahu tacaala. Shaqadan la fududeeyo, dhammaanteen aan fahamno in cadowgaasna wada beegsanayo. Marka alla ku-xidhnaanta iyo toobadkeenkan waa isfaraynaa biidn Illahi tacaala. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.